الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada guddi oo runtii shaqo aada u wanaagsan soo qabtay, ribood badanna soo diyaariyey. Aniga xoogaa macallin aan ahaa jiro muddo badan, marka xoogaa ardaynimada waa ku fiicana, balaa is dhegeysano, si fiican isku dhegeysano. Toosaan rabaa inaan u galo qodobada. Waa midda koowaad, qodobka koowaad waxaa u kala qaadeen guddiga jamhuuriyadda iyo qiyamkeeda. Farqada koowaad markaas baad u kala qaadeen labo farqo. Awal markii hore hal farqay ahayd. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaala oo leh gobonnimo iyo dimuqraadi, gobonnimo oo leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha oo loo dhan yahay, oo ku salaysan nidaam axsaabta badan iyo cadaalad bulsho. Laba farqaad u kala qaadeen adinkoo u sababeeyey in jamhuuriyadda iyo qiyamkeeda iyo arrimaha kaleoo muhiimka ay tahay. Waa inku raacsanahay, keliya hal mid inaad samaysaan. Qaybta koowaad oo ah jamhuuriyadda iyo qiyamkeeda oo aad ku soo ka dhigteen Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah, leh gobonnimo, kuna salaysan cadaalad iyo sarraynta sharciga, in aad ku soo dartaan dimuqraadi ah. Dimuqraadiga hoosa soo dhigteen, marka ereyga dimuqraadi inaad raacsiisaan qaybta jamhuuriyadda iyo qiyamka, inaad raacsiisaan oo aad dhahdaan Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah, dimuqraadi ah, muslim ah. Ereygan muslim ah meel kalean uga hadli doonaa farqadan, wuuna soo laaban doonaa, meel kalea lagu sheegay. Ereygan muslimka waxaa lagu bedelayaa oo asalka nuqulka dastuurka horena ahaa, qodobka kale ee diinta ayaa uu ku yaalahay diinta dalke islaam in laga dhigo, islaam in laga dhigo. Sababta ay tahay islaam ayaa masdarka ah, masdarka ayaana asalka ah, culimmadiina waa joogtaa. Masdarka ayaa mushtaqu minhu ah oo laga soo dhambalaa faacilka. Muslim marka ay tahay, marka aslama yaslimu islaam waaye, marka islaam in lagu celiyo waaye. Qodobka oo soo socdana sidaasay ugu qoran tahay muslim. Marka in jamhuuriyaddu Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo dimuqraadi ah oo islaam ah, in sidaas laga dhigo, ereyga dimuqraadi halkaas lasoo raacsiiyo. Qodob koowaad intaas halkaas commenti ayaan ka bixinayaa. Qodobka labaad, waxaad samayseen laba farqa, farqad kale ayaa kusoo kordhiseen oo ah inaad dhahdeen Allah subxaana wa tacaala ka sokow awoodda gobonnimo dalka waxaa iskale shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo awooddaas u isticmaalaya si toos ah ama si dadban, u adeegsanaya hay-adihiisa u xil saaran si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka. Qaybtaas marka oo asalkii hore ee dastuurka laba farqa ayaad ka dhigteen. Anu waxaan u arkaa inay tahay in laga maarmi karay oo farqadii hore oo asalkaa lagu gaabsan karay. Dastuurkuna ereyadiisa iyo farqooyinkiisa intii la yarey karo in la yareeyo oo macnaha laisku raal rabaa. Midna ogaada, waadba ogtihiine, dastuurku sidiisaba waa rumuus, wuxuu sheegaa principles waaweyn. Waxa kale waxaa faahfaahaya xeerarka ayaa faahfaahaya oo baarlamaanku uu samaynayo. Sidaas daraaddeed farqadaas waxaan u arkaa inay tahay in laga maarmi karay farqadda cusub ay soo kordhideen oo ah waxaa reeban qofka qof ama qayb ka mid ah shacabka jamhuuriyadda inay sheegato oo ay la wareegto xaqa lahaanshiyaha gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama isticmaalka si gaara. Hal farqo oo asalkii hore ee dastuurka aan haysanay ayaa wada koobayay. Markii taas inaad ku gaabsataan, laakiin aad u samaysaan siiqa toosin uun keliya aad u samaysaan, taasna waa inii soo jeedi lahaa. Qodobka labaad waa waxaan uga hadlay qodobka koowaad oo ah diinta dalka. Wuxuu ahaa islaamku waa diinta dowladda, islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ka dhigteen, which is okay. Aniga hadda taas kuma qabo maaragtay wax oo maaragtay kama qabo commenti ah, laakiin in meesha muslimka la leeyahay islaam laga dhigo meel kasta oo dastuurka ah.
Diinta aan ahayn diinta Islaamka laguma faafi karo dalkeenna, is okay. Kala qaadista aad u samayseen oo farqada cusub aad soo kordhiseen, waxaa reeban caayada diinta Islaamka, is perfect. Waa aad weliba waa arrintan waa nagu soo badanaysa ayaantan, diin caayiga iyo diin ku-xadgudubka iyo gabadfallada diinta ka dhanka ah. Marka inaad farqo cusub u soo kordhiseen aadaa ugu mahadsantihiin. Isla mabaadi'da asaasiga ah ayay ku jirtaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal Islaam ah, soo ma jeed? Waa dal muslim ahaad ka soo dhigteen. Marka in meeshaas sidaas oo kale islaamka lagu soo celiyey sidiisa hore ah. Waxaan rabaa inaan qodobka saddexaad farqadiisa toddobaad oo aad keenteen ood ka soo qaadeen qodobka cutubka saddexaad qodobkiisa 43aad, oo dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga ah waa hanti qaran oo ay shacabku jamhuuriyaddu wada leeyihiin, waxaana mas-uulka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. I don't know si aad isku waafajinaysaan, laakiin waxaan rabi lahaa in lagu soo daro webiyada. Sababtay tahay webiyada annagana soo gala dalal kale ka naga soo galaan oo daris nala ah. Webiga Shabeelle oo kalena dhowr state uba maraa, ilaa iyo laba state. Marka in ay noqoto under the federal government maamulkeedu webiyadaas inay noqdaan, maadaama waddan kale oo dalkeenni ka baxsan oo khaariji ah ay ka imaanayaan, sida loola macaamilayo inay federaalka hoos yimaadaan webiyadu. Laakiin shacabka Soomaaliyeedaa wada leh haddaan idhaahdo, waxaan u maleeyaa in lagu qabsado qolada Jubbalandna ay tiraa warkaas annaguna dhex maraa, midkan Shabeellena ay dhahaan Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed annaga keliyuna dhex maraa, maxaad ka rabtaa? Lahaanshiyaha ka hadli maayo, laakiin maamulkaan ka hadlaa sidii dowladda federaalka loo hoos keeni lahaa in maaragtay laga hadlo. Qoladii rababa ha yeelatee, hadduu Soomaali leedaha waan iska okay. Qodobka afraad meesha farqadiisa saddexaad, xeer kasta oo aad ku soo kordhiseen, which is very good, xeer kasta, go'aan kasta ama tallaabo maamul kasta oo ka soo baxda heer kasta oo hay-adaha dowladda kana soo horjeeda dastuurka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan, waxaana burinaysa maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan rabaa maxkamaddan dastuuriga ah waa ku dhib mudannay, waana la dhisi la'ya. Marka aniga waxaan qabaa in la sameeyo maxkamadda Supreme Courtiga in la dhexgeliyo oo awoodaha maxkamadda dastuuriga la raro, la dhexgeeyo Supreme Courtiga, maxkamadda sare. Dee waana curfi jira, dee bidca maaha. Waxaa weeyaan Kenyadan noogu dhowaa sidaasa, Maraykankaa sidaasa. Marka in maxkamaddan dastuuriga ah shaqooyinkeeda laga rabo in la dhexgeliyo Supreme Court. Waxay kale naga anfacaysaa maxkamadda dastuuriga haddii qodobo laisku qabsan waayo, dee baagamuudamay iska noqonaysaa, meel bay iska ooleysaa, ilaa shaqaa la rabaa inay qabato, budget bay qaadanaysaa, shaqaalo bay qaadanaysaa. Sidaas daraaddeed maxkamaddeenna sare haddii lagu dhex daro mandatekeeda halkaa la raaciyo, dee shaqadii kaloo maxkamadda sarena way qabanaysaa, midii constitutionka waajibkeedana way qabanaysaa maalintii timaad, waana beekhaamin dhaqaale iyo budgetkeena dalkana way anfacaysaa. Marka xilligaanay doodu furan tahay in arrintaas aada looga faa'iidaysto waa muhiim. Waxaan rabaa inaan aado qodobka sideedaad iyo sagaalaad si kooban. Qodobka sideedaad oo jinsiyadda ka hadlaya, meeshaan cilmi baarisay soo guddiga aadaan ugu mahad celinayaa. Cilmi baarisay soo sameeyeen, saddex hab ayaa jirta oo lagu qaadan kara jinsiyadda. Waa marka koowaade in uu noqdo qofkii ku dhasha Soomaaliya, canugu markuu ku dhashaba wuxuu xaq u yeelanayaa dhalashada Soomaaliya, oo ah jus soli ay dhahaan. Amendmentiga Maraykanka uu sameeyey afraad ayaa sidaas lagu sheegay, guddigana cilmi baaristooda way ku soo dareen. Ama in la qaato labada waalid oo ubadkaa dhalay midkood haddii uu Soomaali yahay, ubadkaas wuxuu noqonayaa Soomaali, hooyadaa Soomaaliya, Soomaaliya noqonaa, ama aabbaha Soomaaliya, Soomaaliya noqonaa, ama awoowa aa jira, ayeeya aa jirtay. Midkaa isaga ahna waa option kaloo furan. Wayna soo bandhigeen guddiga cilmi baarista ay ku sameeyeen jus sanguinis ama jus soli ama naturalization, oo ah inaad hanaan ku timaado, qaxootiyaad ku timid, process intaasoo sano haddaad joogto sharcigaad u yeelanaysaa. Waa qaab iyo criteria loo qoro. Saddexdaasa adduunka ka jirta.
Marka saddexdooda keen qaadanaynaa, dooddu halkaasay naga jirtaa macnaha. Waxaan marka ila habboon sida 1962 sharcigeena jinsiyadaha ee noo jiray in hadda kaa la cusboonaysiiyo, xeer loo sameeyo, dood la geliyo, halkaasna lagu bayaano. Hadda dastuurka ma lagu qoraa? Haa, guddigan cilmibaarista noocaas way soo bandhigeen oo dowlado badan ay ugu qoran tahay. Kenya waxaa weeyaan haddii mid ka mida labada waalid uu yahay Kenyaan, canuga ku dhasha waa Kenyaan automatically. Ethiopia waa sidaas. Marka ma taasaan qaadanaynaa oo waalidkaa jaan goynaya? Maye, waxaan qaadanaynaa bypass miya, markuu ku dhasha miyaan ku qaadanaynaa? Saddexdooda inta ka doodno oo wax isla gaarno, ama dastuurka ku qoranno ama xeerka jinsiyadaha oo hadda wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqaynaysa ha lagu caddeeyo. Intaas inaan kala dooranno wey. Qodobkii iigu dambeeya oo sagaalaad, caasimadda magaalada waa Muqdishoa la yidhi. Farqadaa la soo kordhiyey oo ah maqaamka magaaladu leedahay iyo matalaadeeda waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad. Aniga dooda ah halkaa qodobaa iigu dambeeyaba.
Xildhibaan, waa mahadsantahay.
Dooda ah ha laga dhigo maaragtay cutubkan ha lagu sheego iyo cutubka shanaad ha lagu sheego, aniga uma arko cutubka lagu sheegaa muhiim uma arko, laakiin waxaa muhiim u arkaa inaan kala qaadanno soo jeedimaha guddiguna soo sameeyeen ayaguna jira. Dee war caasimaddu ma waxay noqonaysaa maamul goboleed? Maya. Ma caasimaddu ma waxay noqonaysaa caasimad dowladda federaalka ah hoos timaada oo ayadu maamusho, dowladda federaalku ay maamusho? Maya, dowlad goboleed ayay noqonaysaa caasimadda federaalkuna ku dhex taallo. Saddexda optionba waa jiraan, waddamada kale isticmaalana waa soo wada bandhigeen qofkii akhriyey buugga. Saddexdooda inaan kala dooranno waa ay doodda jirtaa. Aniga waxaan ayidayaa doodda ah inay noqoto maamul goboleed caasimadda federaalka ku dhex taalla, shuruuc nadaaminaysana loo sameeyo. Haddii lagu qoraayo chapterka shanaad iyo haddii chapterkanba lagu qoraayo, intaasaan ka qabaa. Number one, number two, farqadan meesha ku qoranoo labaada soo kordhiseen macno kuma sugna. Sidaas daraaddeed faallada geeya warka, ilaa waa war moogta, cilmi kuma jiree. Waxa weeyaan maqaamkeeda iyo matalaadeeda chapter shanaadaa looga hadlaa, meesha faallada geeya. Maxaas farqad ma noqon karto oo dastuuri ah macne, si dastuurka nuxurkiisu noogu yaraa. Aadaa umahadsantihin.
Mahadsanid, xildhibaan.
Xildhibaanada waxaan rabaa inaan.